Munaasibadan ay ka soo qayb galeen qurbajooga deegaanada Gaashaamo iyo Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo qurbajooga ka soo jeeda dalkaasi ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar waxay ku bogaadiyeen waxqabadka baaxadda leh bay yidhaahdeen ee uu ka fuliyey deegaanadaasi iyo sida ay dowladdiisa uga qayb qaadatay abaarihii baahsanaa ee ku dhuftay bulshada xoolo-dhaqatada ee deegaanadaasi. Iyadoo sidoo kalena kulankan lagu lafagurayay ururka horumarinta qurbajooga deegaamada Gaashaamo iyo Daroor oo xafiis ku yeelan doona magaalada Jigjiga, kaasoo ka shaqayn doona isku xidhka qurbajooga iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadlay Maxamed Mahdi oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta qurbajooga deegaamada Gaashaamo iyo Daroor iyo qurbajooggii kale ee kasoo qaybgalay kulankaasi oo dhammaantoodba tilmaamay.
Ururka horumarinta qurbajoogga hadalladii aan odhan lahaa o dhan waa la yidhi. Marka ta keliya anigu imika aan odhan lahaa waxa weeyaan mahadnaq aan u celinayaa madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar. Innagana howl weyn, aad iyo aad u weyn, aan easy ahayn baa inoo taalla, hawl weyn inoo taalla weeyaan sidaynu u wada shaqayn lahayn daacadnimo, Etoobiyannimo, wadannimo. Waxaana rajaynayaa insha Allah muddo imika sanad laga jooga ayay arrintaas soo socotay, maantana diyaar baynu u nahay inaan xafiiskii soo furno. Dhibtii hore berigii dhacday inayna mar damba ayna u dhicin, inkastoo aan ka rajaynayno madaxweynaha uu dadaalo wax badan uu inoo qabtay abaarihii, haddana weli waxyaaba badan baynu ka sugaynaa.
Annagoo ah qurba joogtii guddiga ahayd ee kal hore tegey Jigjiga, maamulka kilinka shanaad, xidhiidhkan wanaagsan ee inaga dhexeeya soo sameeyey. Berigaa waxaana loogu ballan qaaday oo nalaga oggolaaday in aanu xafiis ka furanno meesha.
Dad Etoobiyaannimadooda exercise garaynaya oo ummadooda inay wax u qabtaan oo keliya maaha waxay turjumad maanta ka bixinayso imitaankan aan halkan isugu imanay.
Inaan mahadnaq ballaadhan uga jeediyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, khusuusan madaxweynaha Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, arrintii iyo shaqadii ballaadhnayd ee ay ka qabteen abaaraha iyo siday u handhalgareeyeen iyo quruxdeedii.
Celiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo run ahaantii aanan halkan kusoo koobi karin baanan kusoo koobi karin kulan yaro intan leeg waxqabadkii uu qabtay, balse waxa weeyaan waxa inagaga filan ballanadu inoo qaaday sanadkii hore markii aynu martiqaadka ka helay inuu fuliyey oo uu bilaabay ceelalkii biyaha, uu qoday ceelalkii ayaa maaragtay intii la gaadhay. Horumarkuna wuxuu ku yimaada mar walba nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada bulshada ay ka qayb qaadanayso. Marka bulshadan qurba joogga ah ee reer ka soo jeeda dowlad deegaanka waxaa looga baahan yahay inay kulanno joogto ay yeeshaan.
Labaan adduunka ugu jecelahay Hargeysa markaan joogo, qofka igu yidhaahdo ma Etoobiyaan baa tahay, aad baan u jecelahay xaqiiqiyan markii la eego. Ta labaadna waxaan u jecelahay dadka ku faana dalkan isagii oo jooga, maadaama labadii dal ay isku mid yihiin, qofka muujiya muwaadinimadiisa.
Weynaha dowlad deegaanka Itoobiya waxqabadkii halkaa ay ka qabteen waxaa la yidhaahdaa markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa. Hadday tahay raashin qaybin, hadday tahay biyo, hadday tahay ceelal, tallaabo mug leh ayaa halkaa laga sameeyey.
Waxqabadka iyo sida uu hogaamiyaha cadceedda aan la qarin karin ah ee ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
In aanu halkan uga mahad celinno oo aanu ka caddayno kana sheegno in uu ka mid yahay halyeeyada burburkii Soomaaliyeed kadib noqday meelaha lagu hiran karo.